Hello. Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtayda YouTube meel kastood joogtiin. Waxaa fiidiyogan markaan samaynayo waxaanu joognaa waa habeen. Habeen maahan, waagi waa baryay, laakiin marka winterka la joogo waqtigu qoraxdu early ma soo baxdo, waa 7 something. Saaxiibayaal, waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali. Waxa aan maanta saacaddan joogaa downtown Edmonton, magaalada aan deganahay downtownkeeda ayaan deganahay. Waa subax kale. Sida aan subax hore idinla wadaagayba, waxa aan sida aan subax hore aan idinla wadaagayba, waxaan maxay ahayd tooy, sida aan subax hore idinla wadaagayba, waxa aan ilmahayga mid ka mid a ayaa meelahan shaqa ka shaqaynaya, shaqa ka bilaabay. Marka subaxi waa inaan soo kalaho, meeshan imaado. Asaga weli ma drive garaynayo, markee iyadu weli ma drive garaynayso. License way haysataa, laakiin weli gaari diyaar uma noqonin. Saaxiibayaal, waxa weeyaan soo dhowaada. Waxbaan maanta idinka sheekaynaya. Brogaraamka waxa ugu weynoon u samaynaya waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi gangaambiyay guri waa haween. Dad waxa kala hormariya waa hooyo. Carruurta mar labaad iyo mar saddexaad baan isku soo celinayaa, carruurta isku mid maaha. Midna markiiba nolosha isku filnaanshu haleelaa, midna waxbaa u dhiman oo inaad caawiso ayuu kaaga baahan yahay xoogaa. Saacaddan waan hurdi karay, 51 sanaa jiraa, laakiin ma seexanayo. Anoo heli kara inaan tooso, maxay ay tooy, aan wax qabto, aan garab istaago, ilmahayga wuxuu u baahan yahay u sameeyo, la sheekaysto. Taas ayaa wax kasta hurdo iiga qiimo badan. Intaad toostoo salaadaada tukato, koob shaaha karsato, shaahaaga cabto, maxay ay tooy, haddaad rabto quraac suubsato, haddaad hore u soo dhaqaaqdo ood wixii kuu dana qabsato, wax waliba nolosha waa organized. Waxa weeyaan hadda saaka salaad subax ka hor baan toosay, qaxwahaagiiyo waxaaga isku diyaarsaday, maxay ay toy, toosiyey carruurtii. Nin baa sii samaynaya iskuulka waxay u qaadanayeen. Maanta annaga magaaladayada online iskuulkii waxaa la bilaabayaa, hal mid baa online ii dhiganaya, inta kale maanta iskuulkii ku noqonaya. Waxa weeyaan markaa waa inaad waktiga ku xisaabtantaa. Xalay baan ballannay, 3 baan ku toosnay. Ilmaha iskuulka aadaya, ninka u weyn, aniga iyo Faadimo shaqo geynayo. Marka waxa weeyaan anigu waanu soo baxnay, qaxwihii baan kariyey, waa toosiyey asagii, salaad baa la tukaday, waa soo baxnay. Marka waktiga isagu hadda markaa gurigii u sii socon, asagu ilmihii buu toosinayaa, way isdiyaarinayaan, lunchigii iskuul waxay u qaadanayaan buu u diyaarinayaa. Annagu dalkayaga qadada waa loo qaataa, wax fudud waa rooti iyo sandwich la isdhex gashanayo, wax walba waa diyaar, iyo cabitaan iyo snack, school snack. Intuu isagu sii diyaarinayo, annagu sow dabadiisaan degannahay, meel ka fog downtownka.
Downtownka soo drive garee waa early. Ilmuhu shaqada markuu ima, qofku markuu shaqada imaanayo waa inuu 20 minute early uu sii tagaa oo uu shaqada sii tagaa early. Maxay ahayd tooy? Markaad shaqada dhigto, markaan shaqada dhigo, waxaan sugaa 10 minute, is everything okay? Because sometimes qofku markuu shaqaynayo shiftigaa isbedeli kara, waxbaa isdaba mari kara, meesha storekaa wax ka dhici kara. Marka 10 minute baan every day sugaa, make sure go ahead hooyo, shaqadii baan galay markay dhahdo waa soo tagaa. Marka xalaan qorshaha diyaarsannay, asaga inuu ilmihii lunchiga sii diyaariyo, anu inaan gabadha qaado guri. Hadda markaan ku noqdo taleefonkaan dirayaa, taleefon buu haystaa ama outside bannaankaan taagna, waa soo gelayaan. Saddex iskuul bay kala aadayaan, ku kala drop garaynaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay casaaw jalle ayaan uga xamdi naqay chancekaas isiiyey. Hooyo kasta chancekaas ma haysato, laakiin hooyo kasta wixii markaa la siman ayay qabsan kartaa, wixii markaas la siman ayay gaari kartaa. Arrin baan rabaa haddaba inaan idinka sheekeeyo. Waxaan maanta idin barayaa gabadha la yidhaahdo Shanqaryar. Shanqaryar gabadha la yidhaahdo ma taqaanin? Shanqaryar gabadha la yidhaahdo dumarkay ka mid tahay. Shanqaryar shanqarteeda lama maqlo, reerkeeda hadalkiisa lama maqlo, waxay haysata lama oga, ilmahooda warkooda lama oga. Shib Shanqar yar wax hadaloo ku saabsan iyada iyo wax reerkeeda ku saabsan iyo wax ilmaheeda ku saabsan ma maqlaysid. Haddaad adigu u daldalanto ood adigu reerkaaga uga sheekayso ood adigu afaarahaaga iyo ilmahaaga u gasho, tartiib intay ku dheexdo ayay ku leedahay, "Maasha Allah walaalo, maasha Allah, maasha Allah." Hadba sidaad wax ku xallisan karto ku xalliso. Maasha Allah walaalo. Shanqar yar qof inay la taliso shaqadeeda maaha, wakhtigeeda isagama kaa dhuminayso. Hadday kula sheekaysanayso aday ku dhegaysanaysaa, laakiin iyadoo afaaraheeda kaalama hadlayso iyo reerkeeda. Shanqarla ninkeeda waa ka adagta, carruurteedana waa ka adagta, gurigeedana dhib waa ka dhaca, odaygeenadana waa isdagaalaan. Guriga intay albaabka u xirato ayay saa cuntaa, ursaa u riftaa, ayay riftaa ninkeeda oy sidaa ciddiyaha ugu cuntaa. Dariskuna ma maqlo, carruurtuna ma maqasho, saasay u riftaa. Malaa'ig maahan, laakiin carruurta ay dhashayna meel cidlo ah qolkay ku xirataa ay ku riftaa, lama maqlo. Carruurteeduna ma maqlaan, dariskuna ma maqlaan. Carruurta in yarkay ka dareento qolkay la gashaa, markaasay saa u riftaa. Isagoo yaryaraaday oo wejiga hoos u roganaya ayay soo bixisaa. Markaasuu mar dambe is yidhaahdaa, "Islaantii qolkii yar ayay kula gelini, mar dambe dhib ha samayn." Laakiin iyadoo saa odaygii rifaysa haddaad u soo gasho oo dagaalkii wersiya neto ka dhex socda ayadii odaygeeda, haddaad taleefon u dirto ama aad u timaado, "Walaalo, ii war, sidaata ma fiicanta?" Alxan walaalo, waanu seexanay, mar kalean kugu soo celinayaa, anaa kugu soo celinaya walaalo. Waxay rabtaa adigina way ku qancisoo, "Walaalo, waanu seexanay, waan kugu soo celinaya." Halkaa waxay rabtaa hawshay wadataiyo odaygeeday qolka ku rifaysay inay sii wadato. Adigana walaalo macaan. Naagtaa waa naag maskax leh, waa naag maskaxdeeda kaantarooli karta, waa naag caqli leh, waa naag xanaaqa iyo dagaalkay odayga kula jirto inaad adigu ogaato aan rabin oo aad reerkeeda ka sheekayso. Hooyadii dhashay waxaa gurigeeda ka jira naagtaa ma ogaato. "Hooyo, waanu nimcaysanna, odayga waa fiicanya, carruurta waa fiicanye, nimca Allaa lagu jiraa." Ninku afkiya gacantu isa saaraa.
Iyadoo cunaysoo la dagaalaysa, marka inta la soo waxaad tidhaahdo, "Nimcaanu ku jirnaa, bala ma jirto, barwaaqo, odayga waa wanaagsan yahay." Hadda sidaasuu u eegayaa oo wuxuu leeyahay, "Nayaahe, naas odaygani rafaya dembiga iyo xasaradda alla naagto." Markaasuu baqayaa, uu leeyahay, "Alla naagtani waa balaayo, balaayo." Markaasaa waxaa la dhihi, "Allah, gabar wanaagsan baad qabtaa, gabar sharaflaad qabtaa, hebelow niyow, maxaanad horta dadka u raacraacin oo lagu waayaa? Waad naga fiican tahay annagoo guur aad u qurux badan iyo gabar aad u qurux badan baad qabtaay." Markaasuu ku yidhaahdaa, "Iga aamusa, war ma haysiine, iga aamusa, abeesaa qoorta Alla ii suray, iga aamusa, abeeso ayaa qoorta Alla ii suray, iga aamusu," yidhaahdaa. Ma garad? Waa lay waxa igu socda, war kama haysiine. Ma garad? Hadduu is yidhaahdo gabadhaa ka dacwood, cid u garaabaysaa ma jirto. Warma gabadha malaa'igta ah in hadalkeeda la maqal ee Ilaahay barakeeyey ee reerkeeda iyo ubadkeeda sidaa ugu filan, war lagu nin nasiib badan baa tahaye, Alla ku aamusiya, naga aamu oo yaa jira oo wixii jira. Gabadha iyada caqli badan baa la yidhaahdaa, ninka adag, carruur ka adag, afkeeda ka adag. Ma garad? Iyadoon ceebteeda bannaanka sanqar yar, shanqar yar, cid ka dagaal badan iyo cid ka kulul ma jirto. Laakiin kulaylkeeda iyo afaaraheeda maalin iyadoo laga sheekayn ayay intay dhasha ku dhammayso, oy ku walacdo, oy ku rinto, oy maxay ay tahay ku umusho, ayay ubadkeeda meel ku gaarsiisataa. Shanqar yar shib, siday afku shib u yahay oo ninku shib u yahay oo carruurtu shib u yahay ayay ku gaartaa. Shanqar yar ninku dheeldheel uguma degdegi karo, naftiisa uga baqaya. Ma garad? Iyadoo aaminsan bay xiniyaha ka siibtay, reerkeeda ku filan. Ninku meel wanaagsanna way seexisaa, wuxuu cunana calooshana waa u buuxisaa, shaqana waa u dirsataa, "Soo shaqee," bay tidhaahdaa. Shib hadduu iswaalana saasay u riftaa. Laakiin shanqarya reerkeeda, faamiligii dhalay, reerkii ninka dhalay ma maqlaan, reerkii ayada ka dhalatay ma maqlaan, darisku ma maqlaan, carruurtu ma maqlaan. Shib siday u tahay ayay maalinta dambe odaygii yaraayo 60 jira oy ilmihii korsatay oo ay maxay ahayd reerkii korisay, oy ilmihii korisay oo maasha Allah oo reerkii dhaqmayo, ayay shanqarya dad wada qurux badan oo diin bartay oo iskuul bartay oon qaylinaynin ayay bannaanka ula soo baxdaan. Shanqar yar ma guurguurto, ma ororodo, maxay ahaytoy isma warwareeriso. Shanqar yar reerkeeday saa dhab u siisataa, geedgeedi iyo orod orod iyo shanqar yar dhaqaalaheedu cidima oga. Intaa waxbay kala guntaysaa, intaa waxbay soo bixinaysaa, intaa waxbay kala dhaqaalaysanaysaa. Waa naagan waxay haysato iyo wixii ka maqan cidiba ka warhaynoo ogeyn. Naagtaa shanqar yar baa la yidhaahdaa. Ma garad? Shanqar yar caawa oo dhan hadday saaxiib kula tahay, warkaaga u sheeg. Reerkaaga haddaad uga sheekayso, kafaygay kugula cabbi, shaahay kugula cabbi, wax walba way kaala sheekaysan. Waxa calooshaada ku jiroo dhan waa good listener, si fiican bay kuu dhegaysanaysaa.
Shanqar yar wixii calooshaada ku jiray oo idil markay kaa dhurto ee aad ku dhirto ayay shanqar yar ku odhanaysaa, "Walaalo dee, walaal macaanee, Ilaahay ha kuu saqiro. Wax kaloon ku idhaahdo garan maaye, Allah kuu saqiro walaalo. Waayo anigu sidanaana, anigu sidanaan dhib u xallista, anigu sidanaan reerkayga yeelay." Never ever never shanqar yar kuma odhanayso. Waad garanaysan giddigan shanqar yar gabadha la yidhaahdo. Shib afkeedaa kelmad reerkeeda ku saabsan baanay kuu sheegay, kelmad dad kale u saabsan baanay kuu sheegay, haddaad ku sirqasatayna kaa sheegay. Shib shanqar yar wax walba way dhegaysataa, waxa ay ka hadlaysa afkeeduna waa u xisaabsan yahay. Shanqar yar waa wax lagu dhasho, ma ahan wax layska yeelyeelo, ma ahan. Habluhu markay dhallinyarada yihiin ama raggu, waxaa jira qofka ay caawa isa soo bartaan ay sheekaysanayaan, mid markiiba bannaanka keentoo ka sheekaysa iyo mid shib sir leh oon reerkeeda u sheegayn waxay wada socdaan, oon saaxiibadeed u sheegayn, oo guurka maalintay guursanaysa un la maqlayo, "Naa goormaad ninkan sheekaysateen? Naa goormaad isbarateen?" Wax walba wakhtigu diyaar yahay yay ka hadlaysaa, laakiin hebel bay wada socdeen iyo hebel bay kala hareen gabdhaha markay yihiin ma maqasha. Ragguna waa la mid. Ragga qaar baa gabadha wanaagsan ay la sheekaysanayaan iyaga afkooda inta laga hela iyagoo ka sheekaynaya laga shukaansadaa, iyo qiimaha gabadhay la socdaan lagala baxaayo oo laga shukaansadaa oo la yidhahdaa, "Naagta wanaagsan ka qaad." Marka shanqar yar gabadha la yidhaahdaa giddigin waad wada garanaysid, aad baanay u wanaagsan tahay miyaanay? Midda kale, shanqar yar gurigeeda xaaja kama taagna, saaxiib cadow kuma noqdo oo waxba kama oga, reerka qabaa cadow kuma noqdo oo waxba kama oga, reerkii dhalay ninkeeda ma nabca oo waxba kama oga. Shanqar yar shibay shib afdaboolan dahab. Waxaan marka idinkula talinayaa, shanqar yar qofku qof saaxiiba ood ku kalsoon tahay oo aad hubtid ood nafta wadaagtaan ood wax walba ka sheekaysataan inaad hal qof inaad ay noqoto, laakiin afaaraha reerkiinna guur wuxuu dhex maraa laba qof, saddex markuu noqdo khilaaf baa soo gala, ama naag lala guursaday ha soo dhex gasho, ama qaraabiya xidid iyo ha soo dhex galaan sodog iyo soddon. Reerka laba qof baa dhisata. Haddii labadaa qof lasoo dhex galo, kalsoonidii baa dhumaysa. Reerkaasina haddii uu ka taliyo labadii qofay iska lahayd dadaan ahayni, haddii ay reerkaa ka taliyaan, waxa ay u badan tahay oo ay u badan tahay reerkaa isaga ah in uu khilaaf ka bilowdo. Gacan saddexaad reerkay dhex gashaa oo ama sodohu dhex taagan tahay ama dumaashi dhex taagan tahay, labada dhinacba ha noqoto, ama naag saaxiibuu dhex taagan tahay, ama nin saaxiibuu dhex taagan yahay, ama nin sodog iyo seediyuu dhex taagan yahay, reerkaa labadii qof ee isqabtay wiswis ayaa soo kala dhex gelaya.
Haddaad qof kala tashanayso reerkiinna, waxaa wanaagsan dadaad islaamnimo ama diin ama wanaag aad ku talinaysid oo ayagu reerahoodu dhisan yihiin oo khayr aad ku og tahay inaad la tashato intaad guurkaaga reeraha idin dhalay dhex keeni lahaydeen. Reerkii ku dhalay haddaad maanta ninkaaga maantana uga sheegata, barrina uga sheekaysato, maalinta saddexaad waxay ku leeyihiin ninkan dacwadiisaa nagu badatay, dhibkiisuna wuu kugu batay, iska fur. Ilmaha ma fiirinaya, reerkan inta saneed soo dhisayseen ma fiirinaya, ilaa waalidu caqaboo kulenaa reerkaaga dhaqo, waxaa ka badan baa lagu soo dhaqmay ma ogi. Maxaa kuu soo haray? Reerkii wiilka dhalay markuu laba jeer yidhaahdo naagtani way i wereerisiiyo, way kanay itiriyo, way cayrisay, war naagaa la waayaa, naaga waa buuxaane, iska furoo mid kala guurso ayay durba ku leeyihin. War iska fur naagtoo mid kala guurso. Marka waxaan kuu sheegayaa reerkii gacan saddexaad soo gasho khilaaf iyo ceeb waxaa kaaga daran. Maanta iyo barri haddaad reerkiinuu dacwooto waxaa lagu dhihi tiibaa maantana soo dacwootay, naa dacwo badanaa ninka ama may dhaqato ama may iska furto ama may dhaqato, maxay u soo dacwoonaysaa, waabayna wareeriseen. Midda kale, erayga badan iyo xaajada badan uma roona reer. Markaa gabdhaha Soomaaliyeedow, reer in la dhaqo iyo ilmo in la koriyaa weligeed inay hawl fudud tahay lama sheegin. Nin malaa'igana adduunka laguma sheegin. Ragga Soomaaliyeed Aadan baa ugu horreeyey, asna dembi uu dambaabay baa jannada looga soo saaro. Labadii wiiloo dhala ugu horreeyeyna, wiilashiisa kuwii ugu horreeyey Qaabiil iyo Haabiilna waa isdileen. Horta ragga haddaad barafagti ka raadinaysid waa ku kuwaasa. Waxaan marka kuu sheegayaa uun rabaa inaan kuu sheego, reerkiinna dhaqda, ceebtiinna asturta, carruurtiinna ha ka warramina. Maalin walba adiga ninkaagu markaad iskhilaaftaan ha ka warramina. Haddaad reerkaaga ka sheekayso adaa lagugu caay. Imajkii reerkaagu wanaaggii iyo xiisahay ninka ku guursaday u qabaanna way nacayaan. Waroy ninow, hooyadaa iyo naagtaada ha isku dirin. Ninow, anaa wiilal dhalay, wiilashaydu qofkay ka sheegtaan ma jeclaado, ama naagay qabaan ha noqoto ama qofkay rabtaa ha noqoto, ma jeclaanaysad ilmahaagu qofkay ka sheegtaan. Habar walbana waa kula mid. Inkasta anoo ogsoon wiilashaydu inayna malaa'ig ahayn, ay gabdhaha ka gardaran yihiin, oo ayagii xaaskooda hadday ismagaan ayagu ay gardaran yihiin, se ayagu mana wallacayaan, urna ma yeelanayaane, maxaa dhibkaas keena? Marka saaxiibayaalow, wakhtigaan ilmaha qaadanayaa la gaaray, ceebtiinna asturta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.